Barnaamijkii Xogta Xaashi, Xogta Xaashi, barnaamijkii Xogta Xaashi, Xogta Xaashi. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba ow iribaha siyaasadda adigaa u xiisiye, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi kala soco. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba ow iribaha siyaasadda.
Kulanti wanaagsan akhyaartaana dhegaysatay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xaashi iyo Xogta Madasha Sigisti. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Cabdiwaaxid Cabdullaahi Jaamac oo ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Xildhibaane, ugu horeyn Madasha Sigisti ee bulshada Soomaaliyeed ay ku sugan tahay, islamarkaana ay arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda ay ku lafaguraan, waan kugu soo dhaweynayaa iyo barnaamijka Xaashi iyo Xogtaba. Waxaan jeclahay ugu horeyn bal inaad nala wadaagto waxyaalihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Soomaaliya.
Waa dhowahay, aada iyo aadna waa umahadsan tihiin. Maanta waxaan malanayaa dee siyaasadda Soomaaliya waa wax badan baa dee laiskala ogyahay, hadday tahay mid taariikhi oo ay soo martayna dadka waxba kama doona, wax hadda la filayo oo wax soo socdo hadda la filayana way jiraan, waa badan yihiin. Waxaa hadda taagan laftigeedana wax badan baynu dee iskala ognahay. Guud ahaan markaa ma malaynayo hadda inay waxba aynu hadda taariikh dib ugu noqono oo aynu siyaasadda Soomaaliya hadda taarikhdeeda inaan dib ugu noqono ma inoo macno badan inoo samayn mayso, lakin waxaan rabnaa hadda meesha ay taagan tahay. Iyadoo la socotaanba dowladda dhexe ee hadda federaalka ah waktigeedii waxaa ka haray muddo 10 bilood ah. 2016na waxaa loo socdaa in isbeddel yimaado. Shirarka hadda maanta ka bilowday magaalada Muqdisho iyo kuwii iyaamahan ka socday iyo kuwa sii socon doonana kulli waxaa loo gogol xaarayaa diyaar garowga 2016 iyo isbedelka imaanayo siduu ku imaan lahaa iyo nooc uu noqon lahaa iyo maxaan ku irahdaa qaabkii maamul goboleedyadii loo dhamaystiri lahaa, wixii hadda horey u dhismayna ay dee hadda taladiiba u fadhiyaan oo ayagu taladii wax ka goynayaan, wixii kalena la dhamaystiri lahaa. 2016na un laga soo saaro aragti iyo maxaan ku irahdaa ru'yo isbedelku siduu ku dhici lahaa. Weli markaa dee doodiiba hadda weli socota, wayna sii socon doontaa. Marka kolley un shirkaas dowladduna jeergaraynayso dhexe.
Waa tahay, xildhibaan, shirka ayaa ku sugan ya waa intee, maxay yihiin guddiyada madashan wadatashiga ah ee intee qaybood oo arrimaha bulshada ama dowlad goboleedyo ama mas-uuliyad kale, intee waaxood baa jooga shirka?
New shirku wuxuu ka kooban yahay dowladda dhexe oo saddex xafiis oo baarlamaanka oo guddoomiyaha baarlamaanka hogaaminayo oo 25 xubnood oo sidaa ku galay, maamul goboleedadii Puntland iyo Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, gobolka Banaadir oo iyaguna sidaa ku galay, xafiiska prime ministerka oo isagana xubno ku galay, xafiiska madaxweynaha. Shirka hadda socdaa iyo maxaan ku irahdaa qolyahan civil society-ga oo iyagana dad lagaga daray. Shirku markaan qaabka loo bixiyo madasha wadatashiga waa sidaas wey, meelahaas inahaas ka kooban yahay.
Marka inta qaybood aad ii sheegtay waa dad aada u kala duwan, waxaadna moodaa in yani ay u eg tahay si awood qaybsi oo kale ah. Marka taladu yay ka go-aysaa, marka miyaysan arrintaas jahawareer ahayn?
Yo horta taladu wax marka hadee lasu yimaado dadka horta waa un dadkii Soomaaliyeed taladu ka dhexaysay. Waxa un hadda ugu badan oo Moodaa dadka hadda taladan u fadhiyaay waxay horta u badan yihiin ama aad moodaa majority inay yihiin waxaan hadda loo bixiyay South Central ama Puntland. Intaan uun Soomaalidii koonfurta markii runtii la fiiriyo cabirka nadariyadda, markii si saxa loo eego, waxaad moodaa waxa meesha ka socdaa waxa uun hadda ugu badanee maqan ama dadka ugu tirada yar dadkii reer waqooyiga ahaa baa ugu tira yar. Inta hadda meelaha ka socota ee ololaha ugu badanna waa un dadkii koonfurta ku xisaabsanaa. Ujeedada un ugu weyna waxa weeye dadka un waxaa laga cararayaa inaan la oranin hadda taladii Soomaaliya meelo kalea laga soo goynaya. Dadka hadda waxaa laga cararayaa in qolyahan international community in la yihahdo waa la tashan waaye, dadkan ha loo taliyo. Marka in laisku xilqaamo bal in la tashan karo oo sidii 2016-kana looga bixi lahaa, aliyaadkii la adeegsan lahaa iyo qaabkii iyo wuxuun dee heshiis lagu wada gaaro. Ilaa hadda marka wax qabasho ah oo kasoo baxday oo isfahwaaya weli ma jiraan. Waa laga yaabaa dee in la kala aragti duwan yahay oo goboladu ma midaysna, dalku ma midaysna, heshiis iyo aragti lagu wada midaysan yahay ma jirto. Dawlad dhexe oo awood laho wixii gacanta ku wada haysto, iyadu maxaan ku rahdaye dee qaraaraadkeedii meel marin karta oo wax walba iyadoo u baahan tahayna meeshii kama jirto. Marka un kolley waxaad moodaa un keliya waxaa dareen ah jira in Soomaalidu ay ficiltan ku jirto ah inay ficiltankaas uu yahay waryaan kor wax laydinka keenine, waxaa kor ka imaanayana cid hadda isku halleyn ku qabto oo leh annaga haddii la taliyo talada kor ka timaado ku liibaanaynaana aysan jirin. Walyaan kor laynooga talina, inagu aan wax isweydiino oo inaan meeshaan hadda aynu joogno meeshayna oga dhaqaaqi lahayn iyo marka aragti inagu intaan la nimaadno aragtidaas wixii gacan nagu siinayso ha nagu siiso. Halkaasaa waxaad moodaa aragtidu inay laysla soo gaaray, wixii laysku khilaafsanaa iyo wixii ajandayaal la kala watay iyo wixii aragti noqon tahayna waa wax shirka loo qabtay oo lagaga wada hadli doono.
Waa tahay. Wata xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay dawladda ama shirarkan iyo wadatashiyadan masiirkan ummadda Soomaaliyeed inta badan dadka ku mashquulsan ama arrimahan laga talageliyo inay u badan yihiin ama ay yihiinba wixii loo yaqaanay Italy Somaliland marka waddanka la qabsaday gumaystuhu u bixiyey, Garowe laga soo bilaabay iyo wixii xaggan ka xiga dasaad ka dhawaajisay. Adigu waxaad kasoo jeedaa gobollada waqooyi, gobolka Sool baad kasoo jeedaa. Dhawaan xildhibaano goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan labadan gobol Sool iyo Sanaag, shir baad ku qabateen magaalada Muqdisho, baaq baad soo saarteen. Muxuu baaqaas ku saabsanaa?
Sida horta runtii yani waxa ka horeeyay shirarkan aan qabanay shirar markii laga soo tago dadka goboladan degan ee dhanna dee gobolada ay wada degan, dhinacna ka dee dad wada dhashada isku reer ah, isku danna ah, aad moodidna masiirkooda inuu meel ku wada dhamaanayo oo dad isku masiir ah. Dee qaar baa xataa haday si kasta laga yaabo inay san isku fahamsanayn, haddana uu macaasirka ugu dambeyso isku masiirahooda aad moodaa inaynan meelnaba un xaaladooda meel ku wada dhamaanayso. Intaanaan taa gelin, hadda kahor waxaa jiray waxaan abaabulay shirar USB ahaa. Shirarka USB dana wixii aan u abaabulay waxay ahaayeen laba ajande. Labada ajande waxay ahayd wadahadalka loo bixiyey Soomaaliya iyo Somaliland, oo dawladdan dhexana aad moodid inay tanaasulaad fara badan iyo baatiyo badan ay siisay oo awoodo badan ay siisay nimanka hadda maamulkaas Somaliland ee isagu yidhaahdo Soomaali baanu ka goonay. Tanaasulaadkii faraha badnaay oo la siiyeyna hadee ninkii wuxuu yiri geelu darantii kuma dararina waaba kaga daray. Wax badan oo loo sameeyey nimankii soo dhawaansho iyo soomaalinimo iyo walaalnimo uma ay fahmin, way kaga sii dareen. Halkaan markay maraysay, annagu markaan aragnay qolada halkan joogta ee madaxda ka ana inay waddo tii a galeen oo waddada kusoo xirantay, wixii aan marka hore kala talinay oo ay ahayd gobolada iyo deegaanka annagaa kasoo jeedna, annagaa lahoo ay dadkayagi yihiin, Ahlu Maka adraa bishacaabiha, war dadka annagaa naqaan dhaqan iyo siyaasadda si aan ku keenno, noo daayo oo nooga dambeeya. Way nagu gacan sayreen. Ugu dambeyntiina markii ay runtii kusoo guuldaraysteen, waxaan abaabulnay shirka USB da. Labadii macno uu lahaana waxay ahayd inaan aragtida gobolada waqooyi iyo siyaasadda masiiriga ah inaan anagu yeelano, oo tii ay markii hore iyagu nagaga gacan sayreen, maadaama ay soo guuldaraysteen, inay guuldarada garowsadaan, wadadii hore ay mareenna ay ahayd waddo ay ku khaldameen, sidaa daraadeedna dadkan talada gacanta loo soo geliyo. Labadii un ay qaadeen waxay ahayd shirkii ay wasiirada kasoo jeeda gobolada waqooyi ay ku dareen shirka ay tageen lagu kala kici jiray, oo kuwaas waxa aysan filanayn ay ku noqotay shirkaa lagu soo kala noqday. Markaa kadib xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale iyo waxgaradka iyo dadka halkan jooga oo USB waxaanu diyaarinay inaan dee goboladii waqooyina siday midnimadii iyo maxaan ku rahdaa soomaalinimadii aan dee jamhadda yar ee dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed afduubka ku haysata oo keligood hadlayo oo iyaga hadda in isu ictiraafay inay iyagu meesha haystaan, in international ahaan iyo Soomaali ahaanba loo cadeeyo inaysan arrintu say wax u sheegayaan aysan ahayn, ay ka duwan tahay xaqiiqada loo daagaandego oo dalkana dad leeyahay, maxaan ku radaa masiirkiisana ay leeyihiin, dadkana ay sidaa uga xisaabtamaan. Dowladdan iyo maxaan ku radaa hadda meeshaan la joogo qolyaha nagala dhexeeyaan, raalli ahaado hargab bay haye, in qoladaana lagu qanciyo oo sida dee dadka iyo gobolada masiirkooda ahaan lahaayeen ay ogolaadaan talada inay dadkan kala xisaabtamaan. Abaabulka runtii wax badan baa lagu guuleystay baa la oran karaa. Kaa fiican iyo adigu isfahan fiican baa ka yimid. Siyaasadda meeshan ka jirtana mar walba un kolley taqalubaadkeeda iska badan oo mar dee mooshinno xagga baarlamaanka wax un iska yimaado iyo caqabado badan baa iska jiray. Aad ma iila socotaa?
Ha, aad baan kula soconnaa, inkastoo codkaaga nagu gaaban yahay.
Hargab baa haye. Marka sida runtii marka USB waxaan isdhehi karnaa aragtida guud ee siyaasadda qareenka guud, waxaan isleenahay idinku aragti kasta oad ka qabtaanba na waxaan u aragnaa siyaasiyan inay ahayd arrin aad iyo aadna loogu baahnaa, halkaana la isla soo gaaray.
Waa tahay. Waa tahay. Marka xildhibaanadiina shirka
Halkaan usoo
Waa tahay, xildhibaane, ku soco. Halo.
Taasaan rabaa marka inaan jawaab fiican idinka. Waxaa noo muuqatay waxbaa la dedejinayaa. Waxaa hadda maanta la dedejinayana waxaa noo muuqatay si dadkan marnaba markii hore dad Somaliland wax la yeeshay dee deegaan ahaan iyo waqooyi ahaan iyo taariikhdii Ingiriiska oo aynu sidaa un xisaabta ugu jirno mooyaane, dadka goboladan Sool iyo Sanaag iyo maxaan ku irahdaa Cayn kasoo jeedaayo marnaba dad Somaliland tala iyo si masiiriya wax ula galay marna ma ahayn. Dadkan Puntland bay wax la samaysteen. Maamulkii Puntland oo la sameeyeyna hadda Soomaalida waxay tiraa laba tilaabo dhexdooda talaa ka dhalata. Markii maamulkan la sameynayay dowlad Soomaaliyeedna ma jiro. Markii la sameeyey kadibna waxyaabihii isbedelay, dowlad baa dhalatay. Dowladdii waxay soo aakhirkii waxay isku bedeshay dowladdii dowlad federaal ah. Dowladdii federaalka ahayd markii ay isu bedeshayna heshiis iyo maxaan ku rahdaa lagu heshiiyey baa jira oo ah laba gobol iyo wixii ka badan inay istaagi karaan maamul goboleed ay noqdaan oo ayahooda ka tashan karaan. Waxaad moodaa marka fareenkii guud ee Puntland ku dhismay in ay dadku xaq u leeyihiin inay wax samaystaan. Waxaan kaloo iyadana aan indhaha laga qarsan karayn deegaankii lagu midoobay ee Puntland lagu midoobay qaybo Aada iyo aada u muhiima baa Somaliland kusoo duushoo qabsatay. Hadday Somaliland kusoo duushay oo ay qabsatayna, ma suurto gelin waajibaadkii loo sameeyey Puntland ee ahayd inay gobollada iyadu ay leedahay oo ay difaacato oo ay ka saarto cadowgana. Waa ay ku guul daraysatay oo gobolladaas waxay noqdeen gobollo ay hadda international ahaana loo fahmay inay yihiin Somaliland. Puntlandna warkeedu uray, maxaa la dhihi jiray, dabagaaluhu baa la abeesada dushuu ka qabaa, inay warkeeda uun iska soo noqoto meel aan difaacna lahayn, horumarinna lahayn, aasaadkana aan idinka warhaynin, sheegasho uun ah meesha annagaale keliya inay kusoo hartay. Gobolladaas sidaa loo socotaan horumarkii waa ka hareen, waxbarasho male, caafimaad male, waddo male. Gabadha uuraysataay inta ay maxaan ku rahaa meel kale kusii socotay, maxaan ku rahaa, carruurtii waxaa haysta waxbarasho la-aan iyo maxaan ku rahaa maanta hor ma ahan. Waxa yaroo un dadku awoodooda iyo ku guluf guluf leeyihiin mooyaane, sida loo horumarinayo meelaha ay maamulka ku jiro oo ama goboladan kale inagoo horumarkooda raalli ka ah, haddana sida loo horumarinayo ama xilka la isaga saarayo, xaqiiqada waynu isla ognahay. Dadkii waa ma ahan inaan moogta annagu wax aan la ogeyn iyo maxaan ku idhahdaye waraaqada inaan ka sheekeynayna ma qof walba oo aan rabno, waxaan rabnaa in waxa la isla taabto. War goboladaasi way ka hareen horumarkii iyo maxaan ku ihahdaa wixii ummadda loogu deeqayo waa ka hareen. Intaa waxaa kasii daran oo hadda ay taagantaho annagana kiciyey, waxaad moodaa qaaciido madaxda Puntland ku hadasho ilaa iyo Faroole markii laga soo bilaabo, Cabdiweliga hadda joogay iyo tiimkiisu ay ku hadlayaan ay leeyihiin Puntland iyo Somaliland maamul udhaxayn maayo. Puntland iyo Somaliland maamul udhaxayn maayona macnaheedu waxa weeye inay aakhirka marka laysu yimaado ay yidhaahdaan gobolladaa waxaanu uga tanaasulnay Somaliland baanu uga tanaasulnay, annagiina ay nagu dhacdo gashaante aamuska lagu meeriya inaysan nagu dhacdo. Markaasoo annagoon wax yara kulahayn taladii Somaliland baa tihiine, dee waxa kale dadkii dad loo taliyo oo sidaa lagu qaato oo sirkooda aan ka hadli karnin dadka inay noqdaan. Annaga marka waxyaabahaas oo xoogaal badanna yani aan markaa qolya siyaasadda Soomaaliya daneeya international maxaa ku rahdaa dowladda dhexe iyo fahamka jira aan ogaanay waxa siyaasadda dhabtaa markay noo soo baxday war goboladaasi taariikhda ay leeyihiin waa la yaqaanaa, waa gobollo taariikhiya, waa gobollo yani dhulka Soomaaliya marka la yidhahdo dhul ahaan gobollada ugu dhulka weyn weeye, waa gobollada ugu khayraadka iyo mustaqbalka badan weeye, waa gobollo dad iyo nation ballaaran leh, gobollo yani la aasi karo oo la oran karayo maxaan ku idhahdayey ta gacanta dusha laysaga dhiba dushooda baa la aasaya, oo waxaa yani lagula dhaqmayo gobollo geya iyo dad geya iyo deegaan geya inaysan ahayn oo aysan arrintaa istaahilin ayaan garowsanay oo arrintaas aanu si fiican isugu qancinay. Runtii baa wuxuu yiri hebelow sidaan kulitay uguma aadan hambayn goboladaasi midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya inta ay kan yihiin waa la garanayaa. Marka isku soo xoori, annaga waxaan ku qanaacnay haddaba aanu aragno dabayshu siday u socoto inaanu madaxda hadda halka hoggaanka haysa ee waktigooda hadda intaani ka harsan yahay aad waxay ugu celceliyaan maamulka la yidhaahdo Beledweyne iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay dedejiyaan. Annaguna waxaan rabnaa oo kala hadalay inaanu dhisno goboladaas maamulkooda ay dadkaasi tashadaan oo isku tashadaan, dawladduna wixii ayadu markaa waajibaad ay ku leedahay inay ka qaadato.
Waa tahay.
Si fiican baana.
Waa tahay, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Dabcan waktigaaga iyo taariikhda dheer aad kasoo sheekaysay sidaad arrintan usoo abaabusheen. Hase yeeshee su-aasha isweydiintana waxaa weeye, inta badan waxqabad la-aantaas aad deegaanka ka sheegtay, gaar ahaan labada gobol ee Sool iyo Sanaag, dabcan dadka lagu eega kalaad ka mid tihiin, maadaama idinku aad mas-uuliyiintii.
Xamar fadhiday ee xildhibaanada ahaa ee dadkaa ka wakiilka ahaa ood ahaydeen, islamarkaana inta badan deeqaha Soomaaliya hadda magaalada Muqdisho lasoo mariyo. Taasi waa taas. Arrinta kale, maadaama idinku aad isku timaadeen, maxaad arrintaas ka qabateen ayada marka laga yimaado tan kale, arrintan marka laga hadlayo deeqaha inaad wixii xaq aad u leedihiin aad heshaan, mise maamul samaynta ka horeysa?
Nagara maya, deequhu horta Soomaalida waxay tidahdaa nin arigiisa bahalgalay ayaan darana wacdan tahay baa laakiin oo darana lama dhaho. Wadamada anaga muslimiin baan nahay, saan baana joognaa. Ma malaynayo inaanu dadaal yaraysanay. Wax hadda noo qabsoomay oo ama deeqaha waxbarashada ha ahaato ama un dee si kastaba itaal ha ahaate, waxaan un kolley dadaal badan oo aanu samaynaa way jiraan. Yeelkeede labada arrimood waa kala labo. Horta marka lagu yiraahdo adiga deeqdaadii waxaa la mariyey Ogo iyo Puntland ama Somaliland baa la mariyey, runtii dagaal badan baan ka galna. Waxaanu ku niri arrinta sidaa laga daayo oo Soomaaliya waa 18 gobol bay ahayd. Wax arrimaha deeqaha waxbarashada iyo waxyaabaha la qabanayo ha lagu bayskareeyo 18kii gobol, oo ha laga daayo in gobol gobol beelka looga raro wax la arkayo. Oo waxaa la yidhi dagaaradu saala aan qarsoomayn bay aastahay, oo waxaan qarsoomaynin aad ka shaqaynaysaana ka daaya, oo arrintiis gobol deeqaha lagu beesgareeyo. Waana laga ogolaaday oo hadda waxyaabaha dambe ee wax kaloo hadda badan oo dee sooba baxaba ma jiraan. Mar hadda iskoolshiibada iyo ardaydaasna qiyaamaha dambe gobollaha lagu qaybinayay, waanaba iskaba yaryaraayeen oo de waxa dalku baahida uu qabo iyo wuxuu waba iskaba yaryaraayeen, laakiin haddana dee yeelkeeda la helayo sidaas unbay gobollo loogu helaya soo gaarsiinay oo loogu helayo. Wax kaloo hadda waaweyn oo mashaariica ah oo dalka o dhan ka fulina meelnaba saas aysan ba uba jirinba, iyadana un kale lahayn saan baan ku yeeli lahayn. Marka midda un dadaalka halkaan ah, waxay ila tahay qofka mas-uulka ah ee meesha asagu jooga cid uga xanuun badan hadday noqoto xag Ilaahay iyo amaam Allah oo beri la tegayaan, cid uga xanuun badan inay su-aasha ka jawaabaan ma ay jirto. Hadday ficil iyo keyrkood iyo la xisaabta noqotona, inaada qofku naftiisa, Soomaalida waxay tiraa doqone ayadaa kaa ammaan jecel. Annagu annagaa jecel inaanu wax qabano oo ay wax noo qabsoomaan oo aanu niraano beri meesha waa ka tegaynaaye, waxaasaanu dadki uga tagno, waxna lagu xasuusta inaan ka tagno, cid walba annagaa ka jecel.
Waa tahay.
Laakiin haddana yeelkeeda wixii hadda qadara la dhaafi mahayo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaa iga dhegeysanaysaa. Goboladaas waa gobollo Soomaaliyeed. Waxaanu aaminsannahay inay wax weyn ay goboladaasi Soomaali ugu fadhiyaan. Hadday noqoto Soomaali waxay ugu baahan tahay, ugu baahi badan tahay midnimo. Midnimadii Soomaaliyana goboladaasay gacantooda ku jirtaa. In Soomaali loo daneeyo goboladaas sidii loo dhisi lahaa oo midnimadooda, ayagana maamulkooda xaq bay u leeyihiin. Oo nin baa wixii hebel wax ilaaha ku furmaan baa kuwayguna ku furmaan. Annagu ma lihin maamulada hadda jira hala baabi'iyo oo dee cadaawad kuma wadno, laakiin maadaama ay gobollada cid waliba aragto, gaar ahaan dadka kasoo jeeda, dadka gobollada kasoo jeeda, in waxa la yidhaahda naftaada qofka bini aadamka wuxuu ugu liitaa markuu naftiisa wax khiyaaliya ugu sheekeeyo. War aniga hadda idinla hadlaya ee Cabdiwaaxida waxaan kamid ahaa ergadii Puntland lagu dhisay, ergadii lagu asaasay baan kamid ahaa. Weliba waxaan maanaya malaha dee qof iga daayarba kuma jiro. War imaadeeyaalo, waxaan annagaa dhisanay, dan baan ka lahayn, waxbaanu ka doonaynay. War waxay noqotay wixii lamood noqonsa weyday. War haddaan helayno Puntland sidii shalay aan u dhisanay iyo damiirkii dareenkii aan ku dhisanay ah, Wax walba annagaa ka jeclaan lahay, wax walba annagaa ka jeclaan lahay. War ilmaada reyaalow lawaa, war wax war mana la helayo, wallaahi inaan la helin waa idin dhaartay. War waxaan la helaynin, war ilmaada reyaalow yaan lagu habsaamin. War intii berri ka maalin meel la jiro iyo meel laiska soo qabta la waayi lahaa, waxaan rabnaa in tala cad oo xaqaa'iga la qaato. War muddadaa kooban ee harsan ee 10-ka bilooda, intaa labadaa bilood ee kala wareega dhicin, in dadka goboladaas ka soo jeedaan, war dantaydaan u tashanayaa, war naagtayda iyo carruurtayda iyo ilmahaygaan u tashanayaa iyo u tashan maysid. Dad maaragtay ma garanayo caqliga noocaasi waxa uu ka shaqeynayo, waxa looga fikerayo ma garanayo.
Waa tahay, xildhibaan, waa tahay xildhibaane, arrinta
Maxaan ku rahdaa, waxa way karsadaan.
Xildhibaane, arrintan idinku markaad soo abaabusheen xildhibaanadiina ka soo jeeda Sool iyo Sanaag, ilaa hadda dawladda madaxdeeda, inagoo sida madaxweynaha iyo xukuumadduba ay juhdiga ugu bixisay maamuladii ugu dambeeyey ee dhismayey, ma kala hadasheen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? Maxayse idinku afceliyeen haddaad hor dhigteen baahida labada gobol ee hadda ah in maamul buuxa loo sameeyo?
Adeerow, arrinka labadaba waa gaarsiinay iyo guddoonka baarlamaanka. Cumar Cabdirashiid waa ninayna adeerkaya, jawaabtuuna siiyey waxay u ekay jawaab ah fiqibahdi kama janno tago, kulamana yaabayo oo hadda dee arrin aan kula yaabaya ma aha, laakiin yeelkeede war ninku diidan iyo ninku jecel labadaba waxbaa meesha yaalla. Waxa meesha yaalla waxa weeye Soomaaliya waxbay ku heshiiyey, wixii waa wax dastuuri oo qaanuun ah. Waxaa lagu heshiiyey labadii gobol ee shuruudaha buuxiye ee tashada inay dawladdu sharciyadeeda siiso, beesha caalamkana ku taageerto, Soomaalina laisku ogaado. Muddo markaan anagu Khaatumo dhisnay oo maamulka Khaatumo aan muddo kula wareegaynay oo geed dheer iyo geed gaabanba ufalnay, su-aalahayna weydiinayeen waxay lahaayeen: "Warnimayo, walaalihiin Warsangeli baa idinka maqan." Hadda bal qolada Warsangeli laftigeedu hadday wax weydiisana waxay lahaayeen: "Warnimayo, idinkii Dhulbahanta waa kala maqantihiin." Annagu marka si ay su-aashaasi meesha uga baxdo, markaan aragnay sida xaqiiqada tahay, yaa waxaan go-aan ku gaarnay inaan saa yeelo. Madaxweynuhu wuxuu ballan cad qaaday haddii dadkii labadaa gobol aad ku midowdaan oo maxaan ku raha sida idinku halkaan hadda siyaasiyiintiina iyo dadkan hadda caasimada jooga aad warkaa ugu midowdaan, aad uga dhabaysaan. Waxa weeye wax bilow aadana Ilaahay mooyaane aadana aada u baahan tihiin ma ay jirto. Annagana waajibkana saaran waxa weeye inaan garab istaago oo sidii kuwii kale aan u garab taagnaa inaan u garab istaago. Waxaana ku khasbanahay oo waajibkaygu yahay inaan shirka meesha lagu qabanayo tago.
Waa tahay. Marka idinku marka laga yimaado inaad shirteen xildhibaanadiinii labadan beelood ee gobollada ka soo jeeda, aad shirteen, baaqna soo saarteen, arrintana aad ka wada hadasheen, sidee qorshahan oga dhabeeraysaan oo maamulkan inaad fidisaan ama shir qabataan aada oga dhabeeraysaan, islamarkaana Khaatumo hadda jirta iyo Maakhiroo jira aada isku cunsiinaysaan?
Walaal, horta waa su-aal aada iyo aada u muhiim ah. Horta anagu mayo mid baan ognahay, waxaan dareensannahay dadka arrimahan dadka danaynaya, ama ha ahaadeen qolyihiina qurba joogta meelo kala duwan ee daafaha adduunka jooga, ama dadka hadda jooga waddanka gudihiisa, cid kasta maanta meesha ay wax marayaan waxaad moodaa in sawirka saxda, pictureka saxda hadda inuu muuqdo. Annagu waxaan go-aansanay inaanu tillaabooyinka aan qaadayna ay noqoto waxaan anagu awood gaara u leenahay. Waxaan dawladda dhexe aan ka tirsanay siyaasadda inaan ka iibino, aan dadka u matalayno inaanu siyaasadda ka iibino, waana ka iibinay, waana u diyaar. Inaanu beesha caalamka ee hadda Soomaaliya iyadoo hadda taladeeda xoogaba ku haysatana inaanu ka iibino ayadana, ayadiina meel fiican baanu ka marinayna. Maadaama hadda anagu aan labadaas soo jeedinay maskaxdoodii, Kuna qancinay gobolada inay tahay sax in la dhiso maamul goboleedkooda. Waxaan usoo gudbaynaa inaanu risaaladaa dadka iyagii gaarsiino. Waxaanu ka bilownay baaqii baanu ka bilownay, waa idin soo gaaray. Cidda la doonaya inay wax qabato oo arrintaan ayadu isu xil saartana waa cid kasta oo arrintaani dhibayso oo tala ku leh. Waxaan ku xijin doonaa haddii Ilaahay idmo labadan wiiga soo socdana inaanu haddii Ilaahay idanka ka dhigo dirno wufuud goboladii u dirno oo soo marno oo maxaan ku rahdaa madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii iyo shacabweynihii iyo culimadiinkii iyo dadkii meesha deegaanadii jiray inaanu gaarsiino warku sida uu yahay. Alada meesha Nairobi oo qolyahaana hadda internationalkuna degan yihiin, hawlaha nooga socdaana, dadka hawlaha nooga hayana oo innagaana inaanu dad ku biirino. Labadaa tilaabo oonu degdega inaan insha Allahu tacaala haddii Ilahayna sida ugu dhaqsaha badan inaan qaadnana waa go-aansan. Waxaa soo hartay labadan maamul ee Khaatumo iyo waxa kan la yidhaahdo Maakhir. Arrimadeeda shalay waxaa jiray Ximan iyo Xeeb, Galmudug, Ahlu Sunna, kuwo kale xuux iyo xaaxa, ummad fara badan oo halkan degan oo Soomaaliyada inaga dhib badan oo aan wada dhalan oo aan isku ujeedo ahayn oo is cuntay oo is dishay aa shalay inta isku timi inta heshiisay wax ku heshiisay. Annagu waxaan rabnaa labadan reer waa wada dhasheen, dadka la degaana waa dad la dhashay, dad dhibi ka dhex dhacday ma aha, dad isdilay ma aha, waa dad isku masiir ah, waa dad isku dan ah. Dadkaa maadaama aanu ku qanacsannahay maanta inay dad isku masiira yihiin oo dad isku dada yihiin, ilmaana dadkaa inaanu isu keeno oo aynu isu nimaadno oo gobol nabadeed dhigano oo gobol tashi dhigano. Gobol haddaynu Khaatumo la baxayno iyo haddaynu Faawunimo la baxayno iyo haddaynu Siciido la baxayno, waxa aynu la baxayno inagu aynu aayaheena ka garanno waxa weeye haddaynu doono ama maan Dhulbaanto la baxno ama Warsangeli la baxno, maan Harti la baxno, waxaan la bax waxa laysku mashquuliya ma aha. Waxaa ka weyn ummadda aayaheeda iyo masiirkeeda. Ummadda markay isku timaado iyadoo wixii aayaheeda iyo masiirkeeda ay isla gartaan, waxaasa waxay ahaanayaan waxa saxda ah oo dadka ka dhaxaynayo oo la wada ilaashanaya, dhinacyada laga watana laisku ogaanayo, waxaasay ahaanayaan.
Waa tahay xildhibaane, inagoo gabagabadii barnaamijkeenu kusii siqaynaa, shir baa soconaya. Dabcan waxaa jira in madaxweynaha iyo shirkii shirkan ka horreeyey ay iyo xitaa guddoomiyaha baarlamaanku ay sheegeen in shirka ay kasoo qeybgelayaan gobolada xitaa aan weli maamulka loo sameynin oo wakiilo u imaanayaan, sida gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, Banaadir oo isaguna magaala madaxdii ah ay wakiilo haatan ufadhiyaan. Dabcan kuwaasuna ma leha maamul goboleed weli ma yeelan. Goboladan Sool iyo Sanaag shirka maanta soconaya ee ayakatashiga 2016-ka yaa u jooga?
Nagarow, hadalka sidaan markii horeba kuugu bilaabay, horta markii wax la ay wax isla ableeyeen, innaga hadda laba xubnood baa inooga jira oo aada runtii muhiim u lafdhabara. Wasiirkii Ilkajiiriya horta waxaa ku jira nin la yidhaha Xildhibaan Cabdirashiid. Maamuladii iyagu cid hadda ama Khaatumo ahaan oo maamulkii Khaatumaha ay ka socotaana ma fadhido, cid hadda gaar ahoo Maakhirana ma fadhido. Qoladii kale ee reer waqooyi kalena markii la isku dadarana in la yidhaahdo maareeyaa kaga jira. Marka bal qoladaani hadda iyagaa isku mashquulsan, innagana hadda labadaas xubnood baa inagaga jira. Siyaabo un baana wax loo farfarsameeyey. Marka bal hadda shirkaana kolley talada un lagu leeyahay, waxaan u malanayaa dadka inoo galay waa dad inoogu filan. Waxaa kana un kale hadda shirkaan ahmiyadda ugu badan oo hadda annagana hor yaalla oo aan danaynayna waxa weeye danteena inagu inaan soo qabsano. Inagu danteena haddaan soo qabsano, inagu waxa aynu doonayna ka mira dhalino, cid weliba iyadaa inagu khasban.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa, xildhibaane, Soomaaliya haatan waxaa la marayaa wakti 10 bilood ay ka harsan tahay xilligii dawladdan adigo aad ka tirsan tahay, xildhibaanka ka tahay, afartii sanadood ay ku buuxsamaysay. Shirar baa isdaba joogaa soconaya. Waa maxaad ku qiyaasaysaa doorasho noocee ah Iyadoo aan ogaa inaan weli la qeexin, balse Xamar baad joogtaa, siyaasi baa tahay, madaxweynahaad la kulantaa, baarlamaankaad ku jirtaa, doorasho noocee ah ayaad u malaynaysaa inay 2016 September ay ka dhici doonto Soomaaliya?
Ismaaciilow, horta arrintaas waxaan u malaynayaa waa su-aasha ugu faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba isweydiinayso. Ilaa hadda miyow su-aashaas wax jawaab u haya cadi ma jiraan. Waxyaabaha lasla soo qaaday, optionska lasoo qaaday waxaa kamida in la yidhaahdo dad ha loo daayo baarlamaanku sida uu ku imaanayo, 4.5-kii hore ha loo daayo. Taa iyada khilaaf kama taagna hadda meel looga guuri kara maanta 275-tii cid kastoo ku dulmanayd iyo cid kastoo maxaan ku idhahdaa dheeraad ku haysatay, farsamo cusub oo looga guuri karo asagii maanta buuqiisa waa dheeraanaya. Maadaama marka taas waxay u baahan tahay Soomaali intaan ka xasiloon iyo shuruuc la meel marin karo in lala sugo qaabka hadhow badiilka u dhici doono baarlamaanka. Laakiin horta hadda laisla ogyahay oo aan khilaafka ka jirin, baarlamaanku 275-tii buu ahaanaya, wuxuuna ka imaanayaa reel walba ama beel walba wixii ay lahayd baana ka imaanaya. Kayfiyadihii baa marka la isku haystaa. Aragtiya waxaa jira war xisbiya ha la ansiiyo, war xisbiyada ha kusoo galeen, iyadoo la ogyahay cid walba qaybta ay leedahay. Maya, ha laga daayo xisbiyo, odayaal baa soo saaray oo shalay kuwaan soo xulay, odayaasha ha loo yeero, ha la kordhiyo, qaar 100, tiro 100 hala gaaro, qaar 30 hala gaaro, qaar 10 hala gaaro, bal inta tiro intii ka duwan la keeno calaa kursi ha lagu soo kordhiyo odaygii oo qaab noocaasa waxa loo cambul caambulana. Iyadana waa aragti iyo maaragtay waa lasoo jeedinayo. Aragti kale oo iyana waxaa jirta ayaan internationalkuna aada uga soo horjeedaan, Soomaaliduna ay hadda aada isu weydiinayso oo war armaa 10-kan bilood wax fursadahoo wax lagaga gaarsiin karo oo dadka qancisa aan lagu gaari karin, bal waxaan sanad kale iyo armaa wax lagu daraa 6 bilood iyo wuxuuno bal waxa laga fara buuxsadaa bal qaab kale iyaga. Marka optionskaas waa siyaabaha wax laisku weydiinayo, ilaa iyo haddana ma cadda oo ma qeexna qaabka uu noqonayo. Laakiin midaan idin saxaya oo kaliya dhinac xasuusinaya waxa weeye inaan golihii shacabka ee jiray tiradii Imbagaati iyo maxaan ku idhahdaay horay usoo jirtay ilaa kii udambeeyay ilaa 275-tii inaan waxba ka bedelnay. Wixii kale ay ku imaanayaan iyo kayfiyaadka ay ku imaanayaan waa waxaan hadda cidna wax iskaga waafaqsanayn, laakiin dee la fiirin doono maamul goboleedyadaas soo xulaya iyana ku jirta oo iyana optionska kamid ah. Marka waxaasoo aan cidina ka heshiinin oo fara badan baa isdhex yaalla. Marka kolley qaab un baa soo bixi doonaa, dee wuxuun baa la isku afgaran doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdiwaaxid Cabdullaahi Jaamac oo ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya oo khadka telefoonka ee barnaamijka Xaashi iyo Xogta Madasha Sigistii noogu warramayay. Xildhibaane, waa kuu mahad celinaynaa. Tan iyo intaan isugu imaan doona barnaamijkaas oo kale ah, salaamullah.
Barnaamijkii Xogta Xaashi, Xogta Xaashi, barnaamijkii Xogta Xaashi, Xogta Xaashi. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba ow iribaha siyaasadda adigaa u xiisiye, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi kala soco. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba ow iribaha siyaasadda.